Ay kaa maqan yihiin. Waxa aad hayso baro sida aad u gudbin karto inta ku noolaatay adigu. Waxa aad hayso ummadda la wadaag. Wax aanad haysin cidda hayso u doono, uga dambe, ku ixtiraam, ku qadari. Soomaali madax adayg baa ina dilay, madax adayg ayaa ina dilay, jees jees ayaa ina dilay, waqti dhumis ayaa ina dilay. Waxaa ina dilay inaan dadka waqtiga ka ridno, inaan qof iska aflagaadayno for the sake of aflagaadayno, ka toocso, ka ruwaadayso, ka maxaan ku dhahday, ka xaraabayso. Intee ilaa intee baa xaraabaysi lagu jiri? Aniga marka waxaan odhanaya isla weyni absolutely wrong. Ilahay idin barakeeyo. Ani waxaan idin odhanayaa marka halkan khayr usoo doonta, wanaag ku faafiya. Wixii shar ah haddaad adigu isku furto, waxaad ka hesho waxba hayga siinin. Wixii shara waxaad ka hesho waxba hayga siinin. Naftaaday saamayn, qoyskaygaa yay saamayn, mustaqbalkaagay saamayn, adigoo dhan bay ku saamayn, aakhiradaaday saamayn. Adduunku waa laba cisho, aakhiro ayaa maaragtay daarul Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala daarul xayawaan, waa daarkii lagu waarayey. Marka intaasaan idin odhan lahaa. Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Waa ku mahadsan tahay saad gabdhaha u qiimayso. Waa ku mahadsan tahay saad caafimaadka noogu wado. Waan rajaynayaa inaad ogoshahay adiguna in lagu criticize karo. Dadka qaar kula jooga oo critique samaynayaa jira, soo dhawee critique-ga. Anuu hal arrin baan ku ogolahay: hadduu wax igu soo siyaadinayo waan ogolahay, hadduu wax iga ridayo iska hayso walaal. Ilaa waxaad haystaad iga kala daadinaysaa, soo maha? Ha, subxaan Allah. Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Doctor, aad baad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Guulaysta wiilal iyo gabdhaba. Mahadsanid, doctor.
Sheekh Axmedow, Allah ku barkeeye, waa mahadsan tahay 100%. Muddaa lagu dhegeysan karayaa, kolley ma garan kara ustaad waqti haysid, laakiin lagaa dhargi maayo walaalkay. Allah ku barkeeyo. Daaci weyn baa tahay dhanka bulshada weliba, waxyaala badan og, diintiina cilmiga maadigaana isku yaqaan. Intaad kooxdaada yaan oran iga tahay gaadlin aad ku dhaantid ama aad kaga fiican tahay waxa weyaan maadigii baad garanaysaa, maasha Allah. Oo waxaad garan karaysaa sida dhuuxu cayriin u yahay haddana biseel u noqon karo. Wuu kugu ammaanayaa. Runtii waa fara ku tiris ragga noocaasa bulshada dhex gala, wax walbana og, khaasatan markii laga hadlayo waxyaalaha la xiriir ah mentally iyo physically. Waa dhaweyd baan daawanayay masaajid laga buuxo. Marka muxaadaradii dhexdeedii say u socotay, aayad dhammaadkeed ayaa mid farta iska taagtay. Markaasuu yiri, "Su-aal baa qabaa." Marka su-aashii marka isla aayaddii ku socotay, marka sheikh si fiican buu uga jawaabay. Marka ninkii uga jawaabayay, Sheekh Axmedow, hadda masaajidka ka baxsada qoslaya, ninkii uga jawaabay, ninkii shiikha su-aasha weydiiyey oo shiikhu su-aasha uga jawaabay, si fiican buu shiikhu uga jawaabay weliba, isla markiiba hurdu gashto. Markii laga jawaabay kadib ayuu soo toosay. Sababta keentay inuu hurdo gashtana waxa weeye jawaabta.
Sink la'aan miyaa hayse?
Halka aadi maayo, halka ninka aadaye. Jawaabta su-aasha shiikhu ugama jawaabin direct, wadda dheer buu soo mara, wadda dheer ayuu soo mara. Axaadiis buu marka hore sheegay, kadibna aayad buu aayad kale ka hor keenay, wadda dheer buu soo maray. Yani waxaan maleynayaa 30 daqiiqo way qaadatay jawaabtii intuu ka jawaabayay. Saaxiibkaan wuu iska seexday. Ninkii dhamaayo su-aasha keenay tug buu iska yiri. Maxaa ula jeedaa marka? Haddii sida Sheekh Axmed oo kale ninkaas shiikhaas uu maadi iyo diiniba garan lahaa, Marka u horeysa qofka su-aasha weydiinaya ayuu cabiri lahaa inta su-aasha ka jawaabin. Sax, sheikhuna ayuu oran lahaa, ow, waddo dheer ha u marin, maadaama uu low iron yahay, horey ka sii intuusan seexan.
Waa gartay, sheekh doctor, imtixaanaa tahay kowdhe.
Marka waxaas weydiiyey, kii su-aasha ka jawaabayana ma faa'iideyn, kii jawaabta wax weydiiyena ma faa'iideyn, labadoodu khasaare ku tagay. Saasoo dhan ba innaga oo dhan cilmiga shareecada islaamku inoo dhaafa.
Doctore, horta laba qolo markay isku yimaadaan way isdhibaan.
Sax.
Waxaa la yidhaahdaa qolada fiqilayda fiqiga ku takhasusta iyo qolada luqada ku takhasusta. Labadaasiba way isqabsadaan baa la yidhaha mugta. Marka haddana waxaa laftigooda is haysta dadka taqliidka, sida taqliidka wax u soo bartay iyo dadka akaademiga wax ku bartay.
Sax, wallaahi.
Qolana waa loo laqbeeyey, doctoro, dhegeyso. Qolana laqbaday la qabsatay, ma garan? Oo wixii la baray bay haystaan dee, iyaga saasaa u macaan.
Ha, dhinacna uma dhaafi karaan.
Haa, qolana waxaa la yidhi maskaxdiina inta furtiin, shaqaa laguu dhiibay, shaqadaada maskaxdaada soo tuuji, la imow caqli.
Qul haatuu burhaanakum.
Haa, ha lagula fadhiista marka naqanci. Waa laba qoloo kala duwan sooma? Waa laba iskuuloo kala duwan yani, eeg, waa two different methodologies. Ogow, laakiin labadu way isla yaaban yihiin. Qoladan maskaxda tuuji la yidhi, qoladan laqbaday la yaabanta. War waxaan maxay ahaayeen bay taagan yihiin, la soco marka. Doctore, waan ka bixiyey. Waxaan rabay inaan idhaahdo walaalaha qaar baa i weydiinaya halkee lagala soo xidhiiri karaa. Halkan waa laygala soo xidhiiri karaa. Pagekayga intay isoo raacdiin, fariin iisoo dira, insha Allahu tacaala. Su-aal baan weydiinayaa walaalaha 300 haddayna ka badnayn, kor u dhaafin, aana ka yarayn. Imisaa ku xidhan roomka dictoorka? Bal hala soo qoro, imisaa soo follow garays? Haddaad igu taageeraysiin, waa idin weydiinaya, haddaad igu taageeraysiin, bal hala soo qoro inta ku xidhan. Waxaa buuxa qolal loo furay sharka in lagu faafiyo, hadday qabyaalad tahay, hadday tahay, maxaan ku dhahdaayey, kala geyn ummadda, hadday tahay diinta oo lala dagaalamo, hadday tahay ilxaadnimo. Intee in la eg baan inagu qolal aan furnaa khayrku ka socdo oo lagu xidhan yahay? Imise qof ayaa dadka khayrka aad ku aragteen aad follow garayseen? Qaacida diiniyaa idiin sheegaya. Runtii khayr baan wada rajaynaynaa 300 ee halkaas ugu timid iyo ka badanba. Waxaad ogaataa cidda aad ku xidhan tahay ee aad follow siisay, ama inadeerka oo sharwada ha noqdo ama inadeerkaayoo khayrwada ha noqdo. Inadeernimada nagama dhamaato, waan ognahay, waa isnaqaanahay, Soomaali baan nahay. Waa kitaab yaroo qolanimadu waa kitaab yaroo maaragtay kitaab kale inooga sokeeye. Eeg, waxaad ogaataa waxa uu faafinayo automatically waad la faafinaysaa. Ogowtaa, meel ku qor. Qofkaasi waxa uu faafinayo automatically waad la faafinaysaa. Why? Sidaad ula faafinaysaa? Waxaad ku support garaysay followgii, waxaad ku support garaysay subscriptionkii. Wax kasta uu diro waxaad badisay numberkii. Adduunyada maanta waa number game. Soomaali Maxamedey, numberka meelo badan buu galaayo, ogaada. Qur-aankana xikmad buu Ilaahay ugu tilmaamay arrimaha la xidhiidha marada. Jannada waa sideed albaab baa la yidhi, naarta waa toddoba albaab baa la yidhi. Bal u fiirso, Waxdaaniyada Ilaahay number one, hal towxiidka marka laga hadlayo, qul huwa Allahu axad. Eeg, marka maxaan rabaa inaan idhaahdo? Nambarkaagu ma khayrkaad ku badaysaa mise sharka? Intaasaan kaga baxaya. Iga raali noqo, aad baad mahadsantihiin. Waa idin fasixi, masaajidkaan joogo. Jazaakum Allahu khayran.
Sheekh Axmed, mahadsanid.
Ilaahay idin barakeeyo.
Maalin dhaweyd baan waxaan sharxayay adaa lambarka keenay.
Nacam.
Anuu inta ku faraha badan waxaa ahay dadka aadka ugu dheereeya jecel Soomaalida inta badan waa iska ilaaliya, marmar baa jirtaan ku soo dhex tuuro. Markaasna waa marka iyagoo meelaha ila ordaya aad aragtid, iyagoo meelaha ila ordaya haddaad aragtid waxbaan soo tuuray icjaasul qur'aan. Marka aad baan u jeclahay icjaaska. Soomaalidu marka waa dad one direction wax loo baray. Marka one directionka haddaad istiraada ka leexi, waa kugu timaada inaad istiraada ka leexi, waxa weeyaan calaamad cas baa kugu dhegeysa. Marka ayaa dhaweyd baan waxaa sharxaya. Marka waxaan malaya kolley dad badan laba joog markaan sharxayay, qol kalaan saarnaa ayaan waxaan sharxayay aayatul kursi. Aayatul kursi soo ma akhrisataan?
Nacam.
Aayad kursida dad badan oo hadda waxaa jirta culamo ah oo haddaan weydiiyo, wallahi isan kaftaniga ahayn, haddaan weydiiyo tafsiirka mooyaane wax kale aan dhaafin karin, ina tafsiiraan mooyaane is wax kale aan dhaafin karin. Laakiin u fiirsa aayaddaas, aayad kursida ah, waxaa la akhriyaa labada mucaawadateyn, maqribka, salaada maqrib markii laga baxo iyo salaada subax markaad ka soo baxdid.
Nacam.
Mar kale u baahanta inaad akhrisaa ma jirto. Mar saddexdaad haddaad akhrisid, faa'iidada ay leedahay heli maysid, garantii. Sababtu maxay tahay? Muddo ayaan daba socday inaan fahmo waay aayatul kursida. Xadiis sheegaya ma arag, aayad qur'aan sheegaysa ma arag. Waay aayad kursida dadku u akhriyaan salaada maqrib kadib iyo salaada subax kadib? Maxaa micnaha ku jira aayadda? U fiirsan marka. Markaad aayadda fiirsaan, u fiirso. Aayaddu waxay ka hadlaysaa ithnain ithnain, wax walba labay ka soo qaadata, wax walba labay ka soo qaadata. Aayadda dhanba waxay ka hadlaysaa labo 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 labo, toddoba meeloodoo milabaaba ku jirta, waa 14. Hadda Axmed baa nambarka i gashay, ayaa markaan maskaxdiina inaan ballaariyo. Waan aayadda keli ah ee ithnain ithnainka ah, laba labo. Mucjisada aayadda kusii jirtaa waxay tahay laba labada aayadda ku jirta meel kale oo qur-aanka kaga jirtaa ma jirto, keligeed bay ku jirta. Mucjisada labaad ama saddexaad haddaan kusii darana waxa weeye, aayadda waxaa ku jirta laba jeer oo alle sifaadkiisa ah oo qur-aanka dhanba labada jeer bay ku jirtaa. Labada jeerna waa iyada iyo suuradda ay ku jirto markay dhammaato suuradda ku xigta ku bilaabata. Hadda markaan aqrino Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, alxayu alqayuum waa laba sifo alle leeyahay. Sinatun walaa nawm waa laba sifo. Maa fi samaawaati waalardi, awooddiisii alle maabe gacmihiisa wax ku jira iyo wax gadaashiisa yaalla. Huwa alcaliyu alcadiim oo ay suuraddu ku dhammaato, ee aayaddu ku dhammaato, laba jeer bay qur-aan ku soo aroortay. Marna aayad waxay ku jirtaa suuratu shuura, marna waxay ku jirtaa aayatulkursi. Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum laba jeer bay qur-aan ku soo aroortay. Suuradda waxaa ku bilaabataa Alcimra iyo aayatulkursida keliya qur-aanka ka jirtaa. Maxay waxaas o dhan kuu sheegayaan? Waxaas waxay kuu sheegayaan tacbiir fanni ah oo maqsuud loogu talagalay ah oo Alle subxaana ilaahi tacaala ugu talagalay oo in la barta ah weeye.
Saa darteed ba waxaa loo baahan Qur-aanka inaan ku tadabburno. Ana barataan. Yani toddoba meeloodoo min laba laba aba ku jira, waa 14. Qofkii aayad kursida 2 asbuuc oo isku xigta akhrista 14-ka beri, muxuu helayaa? 14 beriyo isku xigta qofkii aayad kursida akhriya muxuu helayaa? Ama muxuu helayaa? 14 toddoba ku dhufto. Maxaa idin soo baxaya markaad 14 toddoba ku dhufataan? Maxaa idin soo baxay markaad 14 toddoba ku dhufataan? 14 ku dhuftay toddoba. Hallo, 14 toddoba ku dhufta. War 14 toddoba ku dhufta dee. 98. Maxaa 99 ka dhiman hal xabo? Waxaad la mid tahay adigoo xifdiyey 99-ka magaco Ilaahay, ajarkaad helaysid ayaad helaysaa. Subxaan Allah. Akhriya markaa aayada kursida: Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiiduuna min cilmihi ilaa bimaa shaa.
شيء من علمه.
Wasaca kursiyuhu samaawaati walard walaa yu'uuduhu xifduhuma. Ku dhantayad wal caliyu alcadiim. Waxay la mid tahay 99-ka magaco Ilaahay adigoo xafidiyey, dusha ka haya.
Maasha Allah, doctor, Ilaahay ha ku barakeeyo. Cishihii baa laga adimay.
Allah ka aqbal. Salaad wanaagsan. Waa isla joognaa aniga adigu insha Allah. Markaan waqti ku yeelo adoo life adiga iyo marwadana waxa weeyaan sawir wanaagsan baad bulshada u tihiin intaad nooshihiin.
Habeen dambe, habeen dambe, habeen dambe ayaan soo gali doonaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah markaas arkayna.
Habeenkii aad noogu timiday ee nala joogtay ee ahaa marka la isguursado ma la isla kobcaa mise waa la kala kobcaa? Ma isla koraa, ma la isla koraa mise waa la kala koraa? Cilmi hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, caafimaad hadday tahay, aqoon hadday tahay, ma la kala horeeyaa mise waa la kala dambeeyaa mise waa lasla socdaa? Maalintii horaan ka hadalnay, qaybtii labaad baan ka hadli doonaa habeen dambe fiidka markay UK tahay 7da, 9ka Africa, 8da Yurub, duhurka maaragtay America. Yaa loo dayma la'aanin habeen dambe insha Allahu tacaala. Doctor, waad soo dhawaanaysaa. Mawduuca nambarada
It's amazing.
Mawduuc sahlan ma aha. Waa mawduucaan u baahan nahay in hameen laga qabto xalaqad si cilmiyeysan, cilmi diini oo cilmigii waxyiga ah iyo cilmigii maadiga Ilaahay waxyiga ku dhex sheegay. Annaga dadkeenu waxay moodaan maadiga inay bannaanka nooga timid. Cilmiga maadiga Qur-aan ku jira.
Maadigu Qur-aanku
Ha loo noqdo Qur-aanka. Qur-aankaas ka soo helaysa.
Absolutely.
Haddaad psychology u baahan tahay, Qur-aankaad ka soo heli.
Absolutely.
Haddaad law u baahan tahay, Qur-aankaad ka soo heli. Haddaad u baahan tahay caafimaad, Qur-aankaad ka soo heli. Haddaad u baahan tahay ilbaxnimo, Qur-aankaad ka soo heli. Qur-aankii iyo sunnadoo isla socda. Qaar baa sunnada diida. Qur-aanka yaa kuu fasiray? Nebi Maxamed baa kuu fasiray, siiradiisaa kuu fasirtay. Qur-aanka yaa ku baray? Salaadda yaa ku bartay? Sunnada. Marka dadka sunna diidka ah, Ilaahay idinka cafiyo oo Allah idin hadiyeeyo. Nebi Maxamed baa na baray sala Allah alay wasalam. Sunnadiisaan ka helnay ilbaxnimada iyo horumarka iyo guusha. Annagaa markaan sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam Iyo Qur'aanka wuxuu Ilaahay ku sheegay markaan isaga tegnay ayaan dadka ugu dambaynay. U fiirso, markaan ka tegnay ayaan gadaal marnay, laakiin markaan qaadanay Islaamka, dee muslimiintu waa kuwa caalamka maamulayay. 23 sano baa maaragtay dowladda islaamiya ay ku soo baxday oo cadaaladda islaamka ay ku timiday. Marka ditore, annagaa u baahan inaan diinteenna baranno, cilmigeenna baranno, fahanno. Marka Ilaahay inagama dhigo ducadii Ilaahay subxaana wa tacaala walwalkii uu ka muujiyey: "Allahuma ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran."
Mahjuura.
Subxaan Allah. Marka waxaan idin odhan lahaa, waxaan u baahannahay caqligeenna inaan furno, in aan wax baranno. Fiiri, marka lagu leeyahay psychology baro, waa cilmi nafsi. Cilmi nafsi marka aad baranayso, waxaad baranaysaa naftaada. Waxaa lagu yidhi baro cilmigii xisaabaadka iyo dhaqaalaha. U fiirso Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, the first one oo xalliyey mushkilo society oo dhaqaalo la xidhiidha. Ha, annagaa u baahan cilmiga. Marka cilmiga dhaqaalaha barta marka layna leeyahay, yaa u baahan? Annagaa u baahan. Marka culumtaasoo dhan dee wax waa science, soo maaha? Science-ka anaa u baahan oo muslima dee waa inaan liga laygu yimaado eeg. Laakiin markaad islaamkaaga iyo diintaada aad ka tagtay baa waxaad noqotay inaad ugu dambaysa dadka, nasiib darro. Marka intaasaan oran lahaa ya.
Qolo kale u tegeysaa. Qolo kale aad u tegeysaa.
Exactly, cid kalaad doonanaysaa dee oo ibaraad leedahay, gacmaad hoorsanaysaa eeg, ismana ogid waa haysta.
Sida Maanta ay tahayba.
Exactly. Waxaan kuu sheegaya, waxaan rabaa dadka, waxaan jeclahay dadka wax akhriya inay raadiyaan wax. Buug baan idiin sheegayaa gabar Jarmalaa qorta. Doctoorka waan rajaynayaa inuu arkay buuggaas. Waxaa la yidhahdaa Sigrid Hunke. Gabadhaa buugga maxay kusoo ururisay? Waxay ku soo ururisay reer galbeedka maanta innagu aan u hanqaltaagayno ee aan u haysanno ilbaxnimo oo dhan inay iyagu hayaan ee aan ka dambayno ayay waxay soo ururisay waxa ay maanta ku faanaan xaggay ka keeneen.
Waxay soo xadeen, waa waxay soo xadeen iyo waxay soo yani Laba wax weeye, waa wax maskaxda yani librariyaashooda dhan markaad tagtid, wax iyagu leeyihiin bama yaalaanba, waxa ay soo xadeen oo gacmaha kusoo xadeen iyo waxa maskaxda kusoo xadeen.
Soo boobeen. Thank you. Maxay sameeyeen, doctoro? Waxay sameeyeen magacaantii nimankii culuumta helay in ay intay ka bedelaan si yaroo fudud filosofaradoodii maaragtay soo baxay qarnigii 10aad, kii 14aad, kii 12aad, inay magacaanta ugu qoraan, ay ka bedelaan. Ilan waa East, soo maaha? Maanta loolanka ku jira East and West, yacni sharqi iyo qarbigu ka dhexeeya loolanku. Waa inaad fahno gameka. Marka buuggaas inantaas maxay ku soo ururisay? Waxay ku soo ururisay cilmigii muslimiintu ay keeneen. Inay islaamtay ma hubo, ma maqal, laakiin waa wax dhici kara. Buugga isagoo Carabiyaan arkay, isagoo Ingiriisana waa la heli doonaa, isagoo Faransiisana waa arkay. Shamsullaahi tasdacu cala algharb, ha la raadsado. Shamsullaahi tasdacu cala algharb, cadceeddii Ilaahay baa usoo baxday reer galbeedka. Waxay ku soo warinaysaa qiso boqortooyadii Faransiiska oo diraysa ciyaalkoodii oo u diraysa Baqdaad. Eeg, kuwii Jarmalka oo intay caruurtoodii xanuusteen u diraya Baqdaad, u diraya oo leh hala noo soo caafiyo. Eeg, buuggay kusoo ururinaysaa all these stories. Waxay leedahay reer galbeedow, you need to accept, waa inaad accept garaysaa and acknowledge dadku waxay kaaga horreeyeen ay hortaa heleen. Don't steal it, ha xadin.
Axmedow.
Doctore.
Anigu waxaan inta ugu faraha badan cilmiga idinla wadaago dee layguma waxyoone, anigu laftiga meel baan ka soo qaaday. Dadaalkeedana waa gashay. Ilaah markaan ka cabsanay sida nimankan dadaalka u gasheen. Anigu Cilmiga inta ugu faraha badan hadda idinla wadaago, waxaan ka keenay nin la yidhahdo Dr. Hamer, waa la dilay, Jarmalku u dhashay. Ninkaasu waa ninka sameeyey, ninka kitaabka Qur-aanka kiniisad la galay buu ahaa, kiniisad ku qariyey si uu akhristo. Sababta waqti uu wax baranayay waqtigii diimaha bay ahayd wax lagu xukumay, saa darteed looma ogolayn. Marka intuu soo qaatay ayuu kiniisad ku dhex qariyay, markaasuu akhriyi jiray. 4 sano ayuu wuxuu joogay Spain luqadda Carabiga inuu barto suu kitaabka Qur-aanka u fahmo waxaa ku qoran. Ninkii ugu horreeyey oo Jarmal ah.
Doctore, way shaashada hala taataabto. Waxaan u malaynayaa report in la dirayo. Ma lay maqla aniga? Hala ii soo qora haddii lay maqlayo. Waa aniga Faransiis iyadoo ah soo qoray iyo Ingiriis, Carabina waa idinku sheegay. Le soleil d'Allah brille sur l'Occident baa Faransiis lagu yidhahdaa. Le soleil d'Allah brille sur l'Occident, the sun of Allah shine on the west.
Oo Jarmal ah.
Shaashada hala garaaco, khayr Allah idin siiyo. Shaashada hala garaaco. Doctora, buuggaan u soo qoray dadkan u sheegayay.
Ha, yani ninkii ugu horreeyey oo Jarmal ah oo isagoo aan geedna isticmaalin, dawo nimankan dawooyinka soo saara ay soo saareenna isticmaalin, bini aadanka mental u daweeyey buu ahaa. Muddo lala dagaalamay, weliba cararay, markii dambe Norway galay, ilaa Norway dhexdeeda lagu dilay. Buugtiisa marka inta ugu faraha badan way adag tahay sida lagu helaa, dif iyo naadir. Laakiin haddii aad heshid qof Jarmal ah oo dhankiisa u janjeera, wuu kaa caawin karaa inaad heshid xogtiisa, buugtiisa, khaasatan PDF iyadoo aad helaysaa, markaas adigu buug u bedelan kartaa. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen qolyaha pharmacologyga ah, wax allaala wixii method uu isticmaali jiray inta ay qoreen ayay kombyuutarka inta geliyeen ayay hadda waxay u isticmaalaan qaacido kasta oo markii qof bini'aadan la qalay si qaacidadiisa la isticmaalaa. Qaacido kastoo markii dawo la soo saarayana isagaa la isticmaalaa. Inta ugu faraha badan meelaha wax ku khaldaan oo dhan qaacidadiisa isdaba mariyaan waay. Ninkaas xaguu cilmiga ka keenay ninkaas? Wallahi bisu meel kale ka keenay, kitaabka Qur-aanka ka keenay, inuusan samadaa ka keenin iyo dhulka toona, inuusan bini'aadan kalena kala imaan. Inta yarta la dhuuban jira halkaa ayuu cilmiga ku faa'iiday. Waa ninkii ugu horreeya soo saara bini'aadan soo saara inay calooshu awood u leedahay qofka bini'aadanka maskaxdiisa inay koodh ku xiri karto, faranti ring waxa la yidhahdo. Ase maskaxdaada iska furfuri kara. Hamer's ring baa la yidhahdaa. Wax allaale wixii operation lagu sameynaya maskaxda oo dhan qaacidadiisa la isticmaalaa, kombiyuutarada ugu wada jirtaa. Mayna ogola inay soo bandhigaan sababtoo ah businesskooda cirkaaday. Saa darteed iyaga laftigooda daacad baysan ahayn mooyaane way heli karayaan xanuuno badan dawadooda, laakiin maysan daacad ahayn. So Allah ku barkaya marka. Sheekh Axmed.
Salaadii baan ii galay, waa idin fasaxa, waa dadkaan ugu celinaya. Maaha Matson, Ingrid maaha, Singrid Hink baa la dhahaa, waa German.
Gabadhu Sigrid Hink. Carabida dadka raba, shamsullaahi tasdacu cala algharb, shamsullaahi tasdacu cala algharb baa la dhahaa. Dadka Faransiiska ku hadla, le soleil d'Allah brille sur l'Occident, le soleil d'Allah brille sur l'Occident. Marka hala raadsado. Aad aad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Aad aad u mahadsan tahay, macalin Mahad, macalinkeena qiimaha badan waan salaamayaa.
Herr Hunk.
Dhammaan.
Ama Sigrid Hunk baa la yidhahdaa naagta magaceeda.
Waka. Sigrid Hunk baa la dhahaa. Roodaa soo qortay, Allah barakeeyo. Ustaad Mahad waan ku salaamay, walaalaha waan salaamayaa, Ailboy, walaalka hoos jooga, Siya miyaa u qoran? Okay, iyo dhammaan walaalaha hoos jooga dhammaantood aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalin Sheekh, waa ku salaamay Axmed Jawhar
Insha Allah waa inoo yahay habeen dambe. Asalaamu calaykum. Mahad, soo dhawow, khayr Allah ku siiyo ducaqabe. Intaan u gelinin mawduuca.
Ilaahay ku barakeeyo dhammaantiinba, aad baad u mahadsantihiin, fiid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantahay Doctor Isim inaad isoo qabatay, maasha Allah. Iminkaan magaalada ka yimid oo halkan markaan idinku arkay.
Allah, caawa haddaana khaldanayn waa habeenka iscasuumi jirta miya?
Waa habeenkaan is casuumi jiray, wallaahi garatay.
Garta.
Marka iminkaan Kasoo galay keligeyba meel gooniya, dee cuntadii ugu qaalisanayd ee ugu wanaagsanayd ayaan isku casuumay, alxamdulilah.
Waa kula socdaa. Warba ninkaa Adigu warba ninkaa meesha joosku gaara fiir, isagaa iscasuma.
Alxamdulilah. Ha wallahi, bil walba bisha ugu dambaysa sabtiga oo jimcadoo sabti soo gelayso naftaydaan casuumaa. Anaa naf yahay inamari baan kura. Marka waan la soo sheekaystaa iyadoo aan isku akhrinay oo cidna iga sarrayn Ilaahay mooyaane ayaan soo noqday. Dee walaalkay baan halkan ku arkay iyo sheekhayga Axmed Jawari, meelaan u dhaafa ma leh, nin faraxsan isla soo sheekaystay. Iminkana doonaya inaan idila wadaago oon idila fadhiisto oon wadaagno, waxaan idhahdaa wadaagayaal, aan sheeko wadaag noqono. Waad mahadsan tahay.
Maasha Allah. Hadday fahmayaan dee anaa iscasumay faa'iidada leedahay. Runtii marna kama isaga badan, mar walba iscasumi lahayn, mar walba iscasumi lahayn. Ma jiro waqti ka badan oo aan cid la qaato intaan nafteeda la qaato. I hope mahadna inuusaa yahay. That's why baa ay ku tusaysaa mahadoo hadduu bato 10 sano iga weyn ina aniga isaguba aanu egnahay 30 jiro.
That's right.
Ha, taas waa farxadda adigu isi siisid, waqtiga adigu aad leedahay Ilaahay ku siiyey saad adigu u qaadatid, saadan cid kale ugu beeldaraynin. Haddaad ku beeldaranaysidna mid waxtar ku oo aad meel gashanaysid, sadaqaysanaysid, saan anaga hadeerta idii hor fadhiyo oo kale, saan idii hor fadhiyo waxbaa sadaqaysanaya anigu, waqtiga cidla iga lumaayo. Hast du schon mal einmal einen Film gedreht? Noch nie. Maado, waxaan rabaa mawduuca ila joogaysid haddaad waqti u haysid, maadaama adigu aad soo casuuday maanta faraxsanta. Waxaa malaya gurigaaga waa lugaha ku kala baxsan, shaar socksku iska saartay, waxa weeyaan koob green uu ku ag yaalla oo wax ku jira aan garanayo. Waxaan rabaa Sheekh Axmed baa ii yimid, aan xoogaa waqti siiyey. Waxaa jirta wax dadku inta ugu faraha badan ay jirkooda ka helaan ay negative u arkaan. Waxaasna waxaa la yidhahdaa pain, xanuunka. Bulshada waxaan rabaa inaan fahansiiyo xanuunku inuusan negative ahayn, ay tahay adiga wax ku caawinaya, oo ay tahay qaabka jirkaagu information kugu soo gudbiyo. Haddii jirkaagu iska daayo, ka waran calaamaddaas soo diristeeda, halis bay kugu ahaan lahayd. Alacani dee Qofna isma badbaadiyeen. Saa darteed ba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey jirkii mechanisms uu kugu fahansiin karayo something is wrong, war waxbaa khaldana faham. So adiga marka waxaa la rabaa xanuunkii markuu meel ku xanuunayso inaadan negative fahmin, inaad positive noqotid. Waad tirahdaa, "Oh, jirkaygii wuu ii warramayaa, jirkaygii hee wuu ii warramayaa." Muxuu kaaga baya marka jirkaagii inaad maqashid, dhegaysatid, si aad ogaatid meesha ku xanuunaysa. So meesha ku xanuunaysa marka cilmiga kaaga baahanta. Tusaale kale, dhinaca ku xanuunaya, sababta ku xanuunaya inaad cilmigeeda leedahay. Sababta cilmiga baa rabaa inaan kuu sheego. Marka tusaale kaba soo qaad, waxaa ku xanuuntay, xanuun ba waxaad ka dareemaysaa dhabarka, dhabar xanuun baad haysataa. Waxaa inta ugu farxa badan haweenku aadka u dareemaan ama ragga qaybtood, dhabarkaa ku xanuunaya, waxaad haysataa back pain. Maxaa kuu noqon karaa? Dhabarka markii lagaa haya, marka dhabarkii marka uu kala qaybsamaya, marka wuxuu noqonayaa dhabarka dambe, dhabarka sare, dhabarka dhexe. Dhabarka sare, dhabarka dhexe iyo dhabarka hoose buu noqonayaa. So haddaad marka nin tahay oo dhabarka sare ku xanuunayo, calaamad bay kuu tilmaamaysa. Haddaad haweeney tahay oo dhabarka hoose ku xanuunayo, calaamad bay kuu tilmaamaysaa. Haddaad nin tahay oo dhabarka dhexe ku xanuunaya, calaamadkaana kuu tilmaamaysaa. Meel walba markaa ku xanuunaysa waxa weeyaan waa fariin adiga kuusoo gudubtay oo halkaasana xanuunaysa. Sababta ku xanuunaysana adigu waad garanaysaa, dee raadi cilmigeedii. So jirkii marka Ilaahi subxana wa tacaala markuu abuuraya, marka wuxuu ka dhigay labo qaab ka dhigay oo isagaaba kuu sheegay. Wuxuu kaaga dhigay midig iyo bidix. Wax alaala wuxuu midig ku teedsan dhinaca ka bilow, saa u kala bar, halkaagaasaa kala barta sujuudda, meeshaad dhigtid baa kala barta jirkaaga sababta u sujuudaysid. Allah ku barakeeyo. Halkaas sujuuddaadaaba kala bartaa. Wax alaala wixii midig xiga waa maamulayaal, kuwa xafiiska fadhiya wey. Dowladda kuwa xafiiska fadhiya, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, madaxweyne ku-xigeenkii, xafiis fadhiyayaal wey, waa kuwa wax maamulaha. Intaa midig taagta. Wax alaala waxa bidixda xigana waa shaqeeyaal oo kuwii shaqada hayay. Kuwii shaqada kuwa hayay. So haddii marka aan ku iraahdo hadeertaan xanuunka kaa haya midig, qayb shaqa, qayb maamulayaashaadii ah ayaa shaqadii ka tegay ama aan shaqadii qaban karin. Ama amarkiiba bixinaynba, ama xafiiskii la rabay inay information ka gudbiyaan shaqaalaha shaqada u kala diraan ka seexday, waan shaqaynayn. Haddii aan ku irahdo bidix baa ku xanuuntayna, shaqaalihii baa shaqadii joojiyey. Aan kuu shaqaynay. Fiiri Ilahi subxana wataala jirkaaga suuq miisaanka u saaray fi axsani taqwiim. So hadda waxaa ku xanuunay dhabarka. Dhabarka hadduu ku xanuuno, xanuunka ugu horeeya wuxuu noqon karayaa labadaada keliyood ama wuxuu noqon karayaa ilma galeenkaaga. So qaybi marka, haweeney haddii dhabarku xanuuno, ilma galeenkeeda ama labadeeda keliyood. Nin hadduu dhabarku xanuuno, labadaada keliyood. Ma wax adag baa? Mahdow, ma wax adag baa inaad fahantid, walaal?
May, aad bay u fududahay, waaba fasirtay si maaragtay Qof walbo soo af Soomaaliya si wanaagsan buu fahmayaa.
Ragga yaa ugu dhabar xanuun badan marka? Taraaglayaasha iyo yaa kale? Taxi driverka. Yaa kale? Bus driverka. Why? Reason why, mahado?
Kaas fadhigoodaa badan oo hal dhinac bay u fadhiyaan.
Maxaa dhacaya marka aad muddo fadhidid? Maxaa dhacaya?
Waxa weeye dee dhabarkii iyo qoortii iyo balance baa kaa lumaya, keliyihiina u fariisanaya.
Absolutely, wataa kelmadaan rabo. Waxa weeye, mahadow, labadii keliyood baa fariisanaya. Labada keliyoodna maxay jirka u qabtaan? Waa balancigii de.
Waa balansigii, hadday noqoto wax walba uu sii deynayo, qaadayo nafaqadii, gudbinayo, wasaqdiina gudbinayo.
Ha, absolutely. Ama ninkii maba socdaba, isagoon taxi driverna ahayn, bus driverna ahayn, truck driverna ahayn, buuse soconba. Oo waa kuwa meheradaha inta fadhiista, makhaayadaha, shaaha sonkorta aan daldalaya, maanta oo dhanna afka awrta ka sii daynaya, oo cid ay jin iyo insi wax u shaqeeyaan aysan jirinin, maanta oo dhan wax ku hawlan. Arrintii inay kala fogeystay qabyaaladii.
Isagoo 40 gaarina howlgab buu noqonayaa meelo badan.
Ha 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 ha. So hadda waxaan idhi marka dhabarkii baa ku xanuunay haweeneydii. Maxaa idhi? Makaanka. Maxaan kaloo idhi? Dhabarkii, labadii keliyood. So mahdow, ninkii waxaa jirta inuu shaqo gab noqdo, shaqadii sariirta fulin kari waayo. Waxaa kaloo dhici karaysa inuu kaaji waayaba oo kaadida ku xiranto, catheter loo xiro. Sababta ku timidna ay tahay marka labada keliyood waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo ka agdhowayaasha labada keliyood. Ka agdhowayaasha labada keliyood waxa weeye waa afar baston oo yar yar ah oo labada keliyood agtooda ku yaala oo soo saara hormoonadiina galmada. Waxaa la yidhahdaa af Soomaaliga ka agdhowayaasha keliya. So mar allaala markii labada keliyood shaqadii gabaan, kuwaasna way gabayaan hawshii. Hawsha markay gabaan marka dhibka ugu weyn oo meesha yaal baa waxay tahay signaalkii ayaan gudbi karaynin si xubintaas ugu shaqeyso shaqada loogu talagalay. Okay, xubintaas maxay ka shaqeysaa marka? Guud galmada inaad ku heshid iyo inaad ka kaadid, labadii way gabaysa. Shaqo kale ku qabataa ma jirto, inaad ka qashin baxdid iyo inaad ka galmootid. Saan marka idinkoo qabow oo baraf ah isu galmootaan, midba midka kale ka qabow yahay, dhaxmoonaya. Saa darteed dad bustaa weyn u huwataan, albaab daaqadda u xirtaan, daaha u sii daysaan, leerka u damsaan, saad guriga kuleel uga dhigtaan, darbigu suu idinku kululaado. Idinka jirkiinu kululaan maayo. Laba calis weydiin maysa jirkiinu kululaado. Darbigaad kuleel ka raadinaysaan iyo guriga gudihiisii iyo dharkiinnii. Ayaad kuleel ka raadinaysaan. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye bini'aadanku markay samaynayaan waxa farxadooda ah, labada keliyood waxay balance garaynayaan dareeraha jirka ka socda kow marka koowaad, the secondina temperatureki. So labada keliyood marka maskaxda amar bay ka helayaan oo la oranayo marka waxaa loo baahan yahay temperatureka noocaasa inaad kor u qaadid. Hadday shaqagab yihiin ama itaalkooda hooseeyo, ma fulin karaan amarka maskaxda ka imaanaya. Saa darteed adoo baraf ah ayaad raadinaysaa hawshii. So ma rabo marka inaan dhankaa idinla aado, laakiin waxaan rabaa caafimaadku muhiimadda uu leeyahay dhadhankeeda inaad fahantaan. So dhabarka waa ku xanuunay. So dhabarka waa sii qaybinaya marka. Haddii ay ku xanuunto marka dhabarka hoose, adigoo haweeney ah, waa labadaada keliyood iyo makaankaaga, walaale. Haddii adigoo nina dhabarka hoose uu ka xanuuno, waa labadaada keliyood.
Maana saa ula socotaa. So waxaa ku xanuunay lugihii, khaasatan labadii looba ku xanuunaysa, lowya xanuun baad haysataa. Haddaad lowya xanuun haysatid, markii lowga bidix uu ku xanuunayo waa kelyahaaga, khaasatan agyaalada kelyahaaga, yani bastonadii aan kuu sheegay haddeertaan, ka agdhowaha labada keliyood waa kuwii hadda kuusoo saaraya hormoonka galmada. Khaasatan markaa leeyahay hormoonka galmada, haweeneyda waxa weeye waa progesterone, ninkana waa testosteronki. So oo haweeneydu markaysan progesterone ku filan helin, maxaa dhacaya? Dee haa, waxa weeye ukuntii lama abuuri karayo. Maxaa kaloo dhacaya? Haa, makaankeediina wuu qallalan yahay.